In ka badan 300 oo arday ah oo wax ka barata jaamacadda Daarul Xikma ayaa maanta ka qalin jebiyey jaamacaddaasi, kuwaasi oo baranayay kuliyadaha kala duwan sida kuliyadda badda, kuliyadda computer science iyo kuliyadda nursing. Waxaana munaasabadda qalinjibinta kasoo qaybgalay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, waalidiin iyo qeybaha bulshada rayidka. Madaxweynaha jaamacadda Daarul Xikma Maxamed Abuukar Sheekh ayaa sheegay in ardayda qalinjibinaysa ay tahay dufcadii labaad oo ay jaamacadda soo saarto.
Waxaan rabaa inay ila qaataan waxbarashadooda, inay ku adkaadaan buugga iyo qalinka maanta, inay kow qaataan. Wixii hore waa wax yar, maantaan rabaa inaad wax qaadataan ood wax barataan.
Qaar ka mid a dadkii ka qaybgalayaasha ee munaasabadda ka hadlay waxay ku bogaadiyeen ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Daarul Xikma inay door muhiima ka qaataan horumarka dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad gaara siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka wax ku baratay.
Waxay markaas ahaan lahayd haddii aan ahmiyad siinayno in aan resourceka aan leenahay aan si wanaagsan uga faa'iidaysano, 30%, 40% dadka Soomaalida inay ahaadaan dad culunta badda wax ka yaqaana, baddana ay ahaato waxa keliya oo aan ka faa'iidaysano oo aan nolosheenna ku maarayno.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa ugu mahadcelisay jaamacadda Daarul Xikma in ay soo saaraan arday baratay kuliyadda badda si looga faa'iidaysto kheyraadka badda.
Badriya runtii waxaan usoo istaajiyay inay tusaale weyn u noqoto gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta meesha ay kasoo muuqato meel raqiisa ma aha, meel aan ku faani karno. Runtii kuliyadaha kala duwan ee runtii dalka Soomaaliya wax ka barta.
Qaar ka mid a ardayda qalinjibisay oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin qalinjibintooda.
Muddo 30 sano ah oo dowladnimadeennu ay yara naga yaraa culays naga saaraa, laakiin alxamdulilah waan rajaynaynaa maanta aqoon-yahanadii badda u soo baxay ee dalkan iyo dadkan wax u qaban lahaa inaan ka mid noqdo.
Magacayga Badriya Awees Maxamed aa lidhahaa. Maanta waxaa ka qalin jebinaa facultyga marine science, nautical science iyo fishery. Aadaa runtii ugu faraxsanahay muddada dheer aan soo soconay.
Magacayga waa Axmed Awees Xasan. Waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda computer science, facultyga departmentiga IT. Aad ayaan ugu faraxsanahay in
Nuur Saciid Taaliil, Raadiga iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.